Salaada Ciidulfidriga ayaa waxaa sidoo kale lagu tukaday magaalada Gaarisa ee waqooyi bari ee dalkani Kenya, waxaana mas-uuliyiinta ismaamulkaasi ay shacabka ugu baaqeen inaan khalkhal la gelin ammaanka xilli lagu guda jiro ololaha doorashada ee wadankani Kenya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gaarisa nooga soo diray wariyahayaga Haashim Maxamuud Awbaraar.
Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari waxaa si heer sar ah looga dabaaldegay munaasabada Ciidulfidriga. Dadweynaha ayaa isugu soo baxeen fagaarayaasha kala duwan ee lagu oogo salaada sunnada ah. Fagaaraha Jenaraal Maxamuud waa fagaaraha ugu ballaadhan ee ay muslimiinta Gaarisa isugu soo baxaan, halkaasi oo ay dadweynuhu ku tukadaan salaada sunnada ah. Dhalaan, dhalinyaro, haween iyo rag dhar bilicsan kusoo labistay ayaa isugu soo baxay wadooyinka, kuwaasi oo isugu hambalyeynayay maalinta ciidda ah. Halkani waa masaajidka ugu weyn magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari ee la yidhaahdo Jenaraal Maxamuud. Magaca?
Marwaan.
Marwaan, Marwaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, farxadda ciidda bal maanta ka warran bal.
Iska fiican.
In intee laag baad farxad dareemaysaa?
Wax fara badan.
Ciid wanaagsan. Ee kusoo dhow mikrofoonka TV-ga RTN. Magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Abubakar Kaaho Cumar.
Abubakar Kaaho Cumar, yaad u hambalyeynaysaa ciidda, hambalyo u diraysaa?
Waxaan maanta u hambalyeynaa hooyo, aabba, oo maxaa yeelay kala joogaan maxay magaalada Gaarisa, Wasaaqa, Balambala, muslimiinta oo dhanbo. Kullu caam wa antum bikhayr.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله، waan faraxsanya ciidda aan maanta aan ciidne. Allah tabaaraka wa tacaala uuna yidhaahdo: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah tabaaraka wa tacaala waa inaan ku shukrina mar kastaaba ciidda. Waan ku faraxsanya islaamka siduu u soo ciiday.
Magacayga oo saddexan waxaa weeyaan Cabdisaaq Xaaji Khaliif oo ku magac dheer Abumaazin. Waxaan u hambalyaynayaa muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan. Waad mahadsantihiin.
Dabaaldega ayaa waxaa qayb ka ahaa mudanayaasha laga soo doorto maamul goboleedka Gaarisa, waxayna ummadda ugu hambalyeeyeen maalinta ciidda ah.
Magacayga waa Cabdi Dhaqane Maxamed. Waxaan u looltamahayaa countiga Garis deputy governor, Ambassador Cali Bunow Qorane. Marka meeshan waxaan u hambalyaynayaa ummadda ku dhaqan Gaarisa County dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Aniga waxaa waaye Muhashimu Cabdi Bashiir Cali oo ka taagan Waaberi MCA. Maanta waxaan leenahay waa maalin farxad leh. Dadka islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal, innahu jawaadun kariim.
Mas-uuliyiinta ayaa ummadda uga digay inay siyaasaddu saamayso nabadgelyada magaalada Gaarisa.
Waddankan 2007 iyo 8 markay doorashadii hore ay dhacaysay, waddankan dib baa ka dhacay. Waad ogsoontihiin, waddanka aad baa la iskugu xumeeyey, waa la isdilay. Laakiin magaaladeenna Gaarisa, meelaha saad ogsoontihiinba, waxay ka mid ahayd meelaha ugu ammaan fiican, meelaha loo soo cararay ahayd. Markii meelihii kale dhibaatooyin ka dhaceen, Gaarisa waxay noqotay meeshii la soo aaday oo amni iyo ammaan loo soo raadsaday. Xaaladdeena saasay ahayd, laakiin maanta waxaa maarata nasiib darro, waxaa nasiib darro maanta ah in maanta Gaarisa lagu daray 13 akawntiyaal oo la yidhi inuu dhib ka dhaco ayay ugu badan tahay.
Waktiga leeto waa wakti siyaasa. Wakti siyaasa hadday tahay, awalan maxaad ogaateen annaga inaan walaalo nahno, inaan wada dhalanay, meel lagu kala tegayo aan jirin. Ninka markuu dhinto waa isla xabaalnaa, markuu guursado waa lagu ciyaarnaa. Marka hadday saasto siyaasa yaana kala geynin, siyaasa yaana kala geynin.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan mid la qiyaasi karo farxadda iyo damaashaadka ay dadweynaha magaalada Gaarisa ay u sameeyeen maanta maalinta ciidda ah ee Ciidulfidriga. Haashim Maxamuud Cabdulla, Haashim Baraar, RTN TV, magaalada.